Ku-xigeenka koobaad Maxamed Kaahin Axmed, xubnaha hoggaanka, qolo aan laba sheeginoo anigu aan xusayo, qolada guddida fulinta la yidhaahdo, brotocolla aan loo samayn, xubnaha golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye, wasiirada, xildhibaanada, waan salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Markaan intaa ka tago, anigu waa la igaadayoo anoo halkaa fadhiyo maimka laigu dhi waad hadlaysaa, way igaadeen. Qofkuna hadduu hadlayo intaan nuxurku dhammaan ayaa hadalka la siiyaa. Marka hore waxaan hambalyaynayaa xubnaha u sharaxan xilalka kala gedisan ee xusbiga ee goordhow aynuu codayn doono. Waxaan leeyahay kiinii soo baxaaba hambalyo, kii hadhaana hambalyo ayaan leeyahay. Anigu waxaan doonaya halkan ayidaadun baan samaynayaayo. Shalaytana dhiiggayga waxaa kiciyey khudbaddii madaxweynaha. Waxaana ahayd hadalka in la siiyo intaanu madaxweynuhu hadal ayaan ku habboonay inaan hadlo. Madaxweynaha hadalkii dhameeyey, saakana waxa inoo raaciyey oo nuxur badan inoo sheegay abwaandhako aan beryahanba raadinayo oo saaka igu horrayso. Inaadeer waad mahadsantay baan ku leeyahay sidaad nuxurka iyo himilada aad ka hadashay, waad aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, hadal wanaagsan oo qiimo leh oo taariikhda geli doona ayaad shalayta jeedisay. Waan kugu hambalyaynaya particularly. Shalaytana waan kugu hambaliyey, saakana microfonka waxaan umalayn laysiiyey hambalyadaas inaan ku siiyo. Waxaan leeyahay wax kaloo maanta anigu ii furan ma jirto, hadday tahay nabadgelyada iyo hadday tahay howlaha kale xusbiga u yaallaba horaa loo dhameeyey. Waxaan leeyahay dalkani nabadgelyu u baahan yahay. Anigu dagaaladii sokeeye hore waan ka qayb galay, 94-ki waan ka qayb galay. Muuse wuu ogyi, Maxamedna wuu ogyi. Imika intii ka dambeysay, wallaahi waan ku dhaartay, habeen walba wallaahi hurdadaan ku ooyaa. Waan ku war waxaa berigii maxaa ku geliyey? Inamada cusub ee lagu beeraya naxliga ee dagaalka looga dhigaya wax sahlan, beritay isqoomamayn doonaan maanta haddaanay fikirin. Wallahi sidaan isu qoomameeyo isu qoomamayn doonaan. Waxaan leeyahay nabad wax ka wanaagsan wallahi inaanay jirin. Nabad baa ina deeqda, nabad baa wax inoo ah, nabad baa dalkaynu ku jiraya, nabad baynu ku naalloon karaa. Colaad kuma naalloon karo, dhul kala qabsan mayno, hanti kala qabsan mayno. Waxaan leeyahay hamigeennu ha ahaado nabadgelyo. Sidaa aynugu baqnay, madaxweyne, sidaa adugu fidisay gogosha waanu kugu hambalyaynaynaa. Nin loo diidaya inuu gogosha soo fadhiista ma jiro. Waar gogoshaasi hayna deeqdo, nabadgelyadu hayna deeqdo. Maanta dagaal aynu ka faa'iidaynaa wallaahi inaanu jirin. Kubiyo cabba, maalin kaleynu ka sheekaysan doonaa ninkii noolaada. Sidaan maanta uga warramaya anigu, maalin kale kuwaa ka ramaya aad arki doonta. Haddii badin maayo hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kasbaday waa kulmi.